Hadda ayay ugu qaraar tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu caawa lumiyey mid ka mida dowladihii ugu waaweynaa ee uu isku haleynayo, sidoo kalena uu aaminsanaa in dabaabaadkeeda iyo sidoo kale ciidanka ay soo tababartayba oo u adeegsan karo dagaalka ka dhanka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta. Dowladda Turkiga ayaa si toosa waxay ugu dhawaaqday inay dhexdhexaad ka tahay arrimaha Soomaaliya, mucaarid iyo muxaafid labadaba ay u dhaxaynayso, sidoo kalena mid ka mida aysan la safanaynin. Tani waxay dharbaaxsho kulul ku noqotay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa casuumaad loogu fidiyey magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga si ay halkaasi u gaaraan. Sidoo kalena siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa gudbiyey 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay dacwo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo dowladda Turkiga u sheegay inay aaminsan yihiin in madaxweynaha ay dhankiisa u janjeerto. Laakiin jawaab deg dega ayay heleen, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh loo sheegay hadda wixii ka dambeeya inuusan dagaalka siyaasiyiinta mucaaradka u isticmaali karin ama xitaa guud ahaan dagaal siyaasadeed dabaabaadka iyo sidoo kale beebayaasha dowladda Turkiga ay siisay ciidamada kumaandooska Gorgor iyo sidoo kale Haramcad oo labadaba iyadu tababartay. Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibkiisii ugu dambeeyey ee Erdogan ayuu caawa waayey, waxaana loo sheegay in dhexdhexaad laga yahay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Weliba waxaa intaa loo raaciyey, waxaa qasab iyo lagama maarmaan ah inaad mucaaradkaaga la heshiiso si aan u soo saarno shidaalka Soomaaliya. Warbixintan ayaynu kugula wadaagayaa xogta deg deg ah ee soo dhacday ee dowladda Turkiga ay kula dhawaaqday iyo in mucaarad iyo muxaafid ay u siman tahay casuumaadda loo sameeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka markii laga soo laabto ciidda, iyo weliba sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh oo la kulmay wejigabaxii ugu adkaa ayaa warbixintan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share gareeya. Turkidu caqligooda waa qabaan, waxayna aaminsan yihiin Xasan Sheekh inuu meesha ka baxayo haddii dabaabaadkooda iyo sidoo kale gaadiidkooda dagaalka iyo ciidankay soo tababareen loo adeegsado mucaaradka oo biri mid ka mid a uu soo bixi karana. Waxay aaminsan yihiin dalka in laga eryi doono, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtana mucaaradku ay ku wareejin doonaan boosaska iyo boosiishanada muhiimka ah ee hadda dowladda Turkiga ay gacanta ku hayso. Warbixintan ayaynu ku eegaynaa. Soo dhowow daawada, mar kale aragtidaada inala wadaag, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo saaxiibadaada la wadaag. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dharbaaxshadii ugu adkeed waxa uu caawa kala kulmay dowladda Turkiga, kadib markii si toosa oo tamaatiga loogu sheegay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay labada farood u yihiin ama ay u siman yihiin sidaad u taqaanba. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga muddooyinkii lasoo dhaafay cabasho ka ahaa, waxayna sheegayeen inay u janjeedho dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda laakiin dowladda Turkiga oo iska mayraysa waxaasoo dhan ayaa waxay si toosa ugu dhawaaqday inay dhexdhexaad ka tahay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, arrimaha siyaasadda iyo guud ahaanba marka la eego arrimaha gudaha ee Soomaaliya, laakiin kaliya ay ku howlan tahay sidii ay Soomaaliya u taageeri laheeday. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa casuumaad loo fidiyey lagu raaligelinayo, sidoo kalena looga dhaadhicinayo in madaxweyne Xasan Sheekh dowladda Turkiga aysan la safnayn. Maalmaha soo aadan waxay gaari doonaan mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Ankara iyo sidoo kale Istanbul oo ku yaala waddanka Turkiga, si ay casuumaad oo uu fidiyey madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ay u tagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aaminsanaa in dabaabaadka ciidanka iyo sidoo kale ciidanka ay tababareen Turkidu ee loo yaqaano Gorgor iyo Haramcad labadaba uu adeegsan karo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Laakiin hadda waxaa muuqata albaabkaasi in lasoo xiray, dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale waxyaabihii iska soo horjeeday iyo shakigii ku gadaabnaa dowladda Turkiga inay la safan tahay madaxweyne Xasan Sheekhna meesha ayaa laga saaray. Waxaana muuqanaysa madaxweyne Xasan Sheekh hadda inay ku dhacday dharbaxshadii ugu kululeed. Dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayuu madaxweyne Xasan Sheekh markii ugu horreysa waayey dhowaan kulankii ka dhacay xindaabka Xalane, waxayna si toosa ula safteen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Mar kale dowladdii oo islahaa waxaad ku weerari doontaa dabaabaadkeeda xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayuu waayey dhowr sababood darteed. Dowladda Turkiga xisaabin ayay samaysay, waxayna ogaatay madaxweyne Xasan Sheekh xitaa haddii uu qaato sanadkan oo kadib doorashada laga heshiiyo.
Teendhada Afisyooni in la geli doono, washamsina lagu qaadi doono, Madaxweyne Xasan Sheekhna meesha looga saari doono si yaroo fudud. Laakiin haddii ay dhacdo in mucaaradka Soomaaliya mid ka mid a uu soo baxo, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta in lagu wareeji doono dekada Muqdisho, garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale meelo kala duwan oo hadda ay iminka gacanta ku hayaan dowladda waddanka Turkiga. Dayax gacmeed ayay ka qodayaan gobolka Shabeellada Dhexe ama ay rabaan inay ka tuuraan. Sidoo kale shidaalka Soomaaliya ayay gacanta ku hayaan faylkiisa. Tanina waxay ka dhigan tahay macnahaan in dowladda Turkiga cabsidii ugu darneed ay soo wajahday, oo mid ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka haddii maanta hubkooda lagu weeraro in biri uu ku caroon karo, meeshana uu ka saari karo ama xitaa dalka ka eryi karo ayay biliif gareeyeen. Waxaana taasi ay keentay inay garowsadaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabadii ay nololi jirto oo aysan taageerin. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan ay ku tahay dharbaaxsho kulul oo sida uu uga soo kabsaday ay aada u adag tahay. Sababtuna waxa weeye in Madaxweyne Xasan Sheekh oo markii hore aaminsanaa in mucaaradka Soomaaliya u adeegsan karo hubka iyo sidoo kale dabaabaadka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Haddaba waxaa warar ee soo kordha, daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga, muuqaalka like inoo saara oo sii share gareeya, meel fog gaarsiiya oo saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanidin, markana ila taabo.
Salaan kadib, runtii farxad weyn ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir ee magacaaban in aan maanta oo kale aan soo istaagno oo aan qeyb ka noqonno barnaamijkii dimuqraadiyeynta siyaasadda dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, oo arrintaasi u noqotay barbilow wanaagsan oo taariikhi ah inay hawshii sii socoto oo maalinba maalinka ka dambeyso tallaab loogu sii dhowaanayo gebagebayntii arrintaasi iyo taabagelkeediiba la qaadayo. Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo guddiga doorashooyinka qaranka oo runtii dadaal joogto ah oo aan kala har lahaynin ugu jiro her iyo har iyo habeen siday arrintan birig mataqaanaa u dhammaystirmi lahayd, iyo wasaaraddeena arrimaha gudaha federaalka. Arrintan markay bilaabanaysa dad badan ayaa waxay dhahayeen, "War waxaa ma dhici doonaan? War waxaan armay yihiin birig mataqaanaa wax iska sheeka sheeka ah." Dad badanaa maalmihii ugu dambeysay markaan dhahno isdiiwaan geliya, horta doorasho qof coda ma dhacaysaa ayayna dhihi jireen. Laakiin arrintaas waxay beenowday 25-kii Disembar 2025-tii, markii Muqdisho ay sufuuf dheerdheer loo soo galay in ay doorato ciddii maamuli lahayd. Waxaan idin leeyahay mar labaad hambal iyo soo dhowaada. Istiijadii ugu dambeeyey ayaa la marayaa. Tababar baa halkan ka furmi doona sida guddiga noo sheegay. Haddii uu dhammaadana waxaan sugaynaa inay sida uga dhaqsiyaha badan doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee degmooyinka inay dhacaan, magaaladanna inay yeelato maamul madax iyo majabo la doortay oo magacaabis ka gudbay, inay taariikhda cumriga 57 sano kabacdi ay yeelato arrintaas. Markaan waxaan rajaynayaa, guddoomiye, waan kugu garab taagannahay haddii aan nahay maamulka Xamar, in arrintaasi laga maaragtay miro dhaliyo oo dadaalkii dheeraay ee aan soo qabannay oo adiga aad nagu horkacaysay mirihiisa ay shacabka Muqdisho u arkaan, ay arkaan degmooyinkii oo madaxdeedii dooran tahay, ee guddoomiyihii degmadii oo golihiisa deegaan ee la xisaabtamaya leh, bulshada la abaabulaya leh. Xamar waa u soco, waa arkaysaan meesha ay maanta marayso, horumarka ka jiro, nabadgelyada ka jirto, dadaal oo dowladda federaalka ah, maamulka gobolka, hay'adaheeda amniga ah oo wadajir ayaa lagu soo gaaray. Waxaan isleeyahay haddii maamul la doorto magaaladan uu gacanta ku dhigo oo bulshadii si toosa u matelayo oo bulshadii si toos ula xisaabtamayso oo xisbiyo siyaasadeed ay ku tartamayaan, Xamar meesha ay hadda maanta taagan tahay shan jibbaarkeed bay hore ugu sii socon doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waana waxa aan har iyo habeen ugu taagannahay inay arrintaa laga miro dhaliyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, tiimka tababarka u bilaabmayana waan hambalyaynayaa. Axsaab siyaasadeed baad mateshaane, qabiil ma mateshaan. Axsaabtuna waxaad ku mateshaan Xamar. Xamarna wuxuu idinka rabaa horumar. Sidai Xamar loo horumari lahay ayaa la rabaa in lagu tartamo. Cid walbaba maskaxdeeda maaragtay shiisho, haddii Ilaahay kuriyo xisbigeeda ka dhaadhacsiiso, dabadeedna la soo goob tagto, berina si loo fuli lahay aan ka wada shaqayno. Tababarka xeerarka iyo lagu tababaranayana si cumqiya berig mataqaanaa ishaa loogu hayo, ha looga faa'iidaysto, waayo hadde waa sheeko nagu wada cusub. Markaan waxaa la rabaa marka in aan Tiimkii ugu horreeyey ee taabageliya, dhaqan geliya inaan noqono. Mar labaad, mar saddexaad, mudane wasiir, mudane guddoomiye, waa idinkaa mahad celinayaa inaad maanta tababarkii halkan loogu furo.
Ee kala dhexeeya hay-adaha kale ee dowladda. Xubnaha golaha deegaanka ee sharafta leh, tababarkan kadib, gaar ahaan ciidda kadib, waxaa la gudageli doorashada hoggaanka degmooyinka oo ay xubnaha golayaashu ku dooran doonaan guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenkiisa. Tani waa tallaabo muhiim ah oo dhammaystiraysa dhismaha maamulka dowladaha hoose ee ku dhisan hannaanka dimuquraadiyadda iyo isla xisaabtanka. Sidoo kale, gudaha kuma ekaan doonto tababarkan oo keliya. Waxaa xigi doona tababaro farsamo iyo kuwo joogto ah oo la xiriira maamulka degmooyinka, qorsheynta maamulka mashaariicda, xalinta khilaafaadka, adeega bulshada, hannaanka sharci dejinta golayaasha iyo xoojinta xiriirka shacabka iyo maamulka degmada. Ujeedkeennu waa in leh isla markaana awood u leh bixinta adeeg hufan oo shacabka ay si dhab ah u dareemaan. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa khuburada iyo saraakiisha ka socota wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinka ee diyaarinta iyo bixinta tababarkan kaalin weyn ka qaadan doona. Sidoo kale, waxaan bogaadinayaa wada shaqaynta dhow ee ka dhexaysa hay-adaha dowladda. Xubnaha golaha deegaanka ee sharafta leh, dadku waxay idinka filayaan daacadnimo, isla xisaabtan, dhowrista hantida dadweynaha iyo inaad codkooda ku noqotaan kuwo waxtar leh. Waxaa muhiim ah inaad ka fogaantaan wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan, eex ama dano gaar ah oo dhaawici kara kalsoonida shacabka iyo golaha deegaanka. Wuxuu ku guulaysanayaa wadajirka, wada tashiga, adeegidda dhabta ah iyo shacabka loogu adeegi doono. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an xoojinta nidaamka degmooyinka iyo baahinta adeegyada dowladda iyo hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadeed ee shacabku si buuxda uga qayb qaadan doono maamulka iyo go'aanada qaadashadooda. Ugu dambeyn, waxaan idinka rajaynaynaa.
الحمد لله، الحمد لله المستحق لجميع المحامد، والصلاة والسلام على إمام كل شاكر وحامد، وعلى آله وكل عابد. أما بعد، waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo waafajiyey maalinkaas barakaysan ee jimcaha ah, ee maalmaha waaweynee Ilaahay ka mid ah, 10kii maalmood ee fadliga badnaana ka mid ah. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo naga mutaysatay inaan Ilaahay ugu mahad celino subxaanahu wa tacaala. Ee maalmahan, maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala way kala duwan yihiin. Waxay u kala duwan yihiin xagga qeybka. Xagga mushaahadada waa maalin qorax baa soo baxday, gabalna waa dhacay. Maalmaha kale waxba kagama duwana daahirka markii la fiiriyo. Laakiin cinda alghayb, cilmiga ghaybka ah, maalmahan lama mid aha maalmaha kale. Haddii nalooga kashfin lahaa qeybka oo naloo furi lahaa, waxaan arki lahayn wax yaab leh. Iidda marka la joogo, magaaladu lama mid aha maalmaha kale, sababtoo a nalal baa la daari, calamaa la suri, ee dhar cusub baa la soo xiran, dadku waa faraxsan yihiin, sababtoo ah daahirka waxaan u jeednaa maalinkaas waa maalin ciid ah. Sidoo kale maalmahan 10ka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fadilay maalmaha kale, waxaa la yidhi sanadka oo dhan 10ka maalin ee ugu fadli badan waa 10kan, 10ka habeenee ugu fadli badanna waa 10ka dambe ee Ramadaan. Marka maalinkii waa maalmo aad iyo aad iyo aad u weyn ninkii ka faa'iidaysanaya ee fahmaya. Maxaa looga faa'iidaysanayaa marka? Marka ugu horrayso, Ilaahay baa la weynaynayaa. Ilaahay maalmahan wuxuu ugu talagalay in isaga la weyneeyo jalla jalaaluhu. Weynayntiisu macnaheeda ma aha inaad tidhahda Allahu akbar bes. Xadiidaa jiray uu nebigu soo wariyey calayhi asalaatu wasalaam, Nebiga laga soo wariyey oo Sunan Tirmidi ku yaal, wuxuu yidhi: haadihi alayaam man maa kabbara axadun walaa hallala muhallilun ilaa bushira biljanna. Ninna Ilaahay ma weyneeye maalmahan, laa ilaaha ila Allahna ma yidhaahdo, ilaa jannadaa loogu bishaareeyaa maalmahan waay. Maa kabbara mukabbirun, maxay tahay marka kabbara mukabbirun? Maxay tahay marka? Ma waxaa inaad tirahd Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar miya? Ajiraa ka helaysaa haddaa mar tirahdid Allahu akbar, Allahu akbar, waa kelmad fiican oo weyn, laakiin Ilaahay wuxuu rabaa qalbigaaga inuu Ilaahay wax walba kaga weyn yahay. Markii la yidhaahdo akbar, waxaa yaala meeshaan kubaraa, waxyaalo waaweyn, isagaa ugu weyn. Marka waxaa lagaa rabaa in aad hayrullaahi tabaaraka wa tacala aad ka dhigtid asqar, wax uu yahay ma leh. Maanta waxyaalo badan baa nala waaweyn oo aan isu haysan inaan Ilaahay weynaynayno. Takbiirka Ilaahay waaba bicada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo soo diray waa in Ilaahay la weyneeyaa aslan. Salaadda way ka horraysay, soonka way ka horraysay, xajka way ka horraysay, zakada way ka horraysay, faraa'idoo dhan way ka horraysay. Aayadda labaad ee bacda iqra soo degtay waxay ahayd: yaa ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabbir. Ilaahaaga weynee baa la yidhi. Salaad weli lama farin. Ay wax walba oo dadku ay weynaynayaan Ilaahay ka weyne, isagaa ka weyn jala jalaaluhu. Carruurtaada isagaa ka weyn. Ha ka hormarin amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii xaaraan lagu soo hordhigo oo carruurtaadana aad rabti inaad uga faa'iidaysid, Ilaahay baa ka weyne, xaaraanta ha aadin. Maxay aheeto wax walba oo la weyneeyo Allah ka weyn subxaanahu wa tacaala. Waliajli haada salaadda maalinkii 120 jeer baan idhahnaa Allahu akbar, laakiin qalbigeenna ma ku timid Allahu akbar? Hayruhu asqar. Dagaal baa dhacaya, wuxuu ka dhacayaa dowladaha, waxaa lagu leeya adduwal alkubraa, wax weyn oo Ilaahay ahayn ma jiro, wuxuuna Ilaahay doonayn oo soconayana ma jiro. Dowlado waaweynaa lagu leeyay, ma weyna, Ilaah baa ka weyn jala jalaaluhu. Haddaan Alle isku xirno oo aan mataqaanaa Allah kabbarnaah weynayno, Ilaahay yusaqiru maa siwaah, wuu kuu yaraanayaa. Wax uuna doonayn oo adduunyadan ka dhici karana ma leh. Huwa alkabiir wa gayruhu sagiir, akbar min Amriika wa akbar min adduwal wa akbar min kulli shay. Wax walba oo waa weyn yahay la yidhaha, Ilaha ka weyn jala jalaaluhu. Marka waxaa la rabaa, macnaheedu waxa weeye an tusaqir maa siwa Allah, Ilahay wixiisa ag. Maalmahan waxaa loogu talagalay inay quluubteennu ay Ilaahay weynayso, wax walboo nala weyna ay yaraadaan. Haddaan saa yeelno, iimaan ayaa qalbigeenna soo gelaya. Warabbaka fakabbir, hayr ullaahi sagiir. Jeebkaaga isagaa ka weyn, tolkaaga isagaa ka weyn, qabiilkaaga isagaa ka weyn, dowladdaada isagaa ka weyn, dowladaha waaweyn isagaa ka weyn. Huwa alkabiir. Haddaad ku xirnaatid kabiirka, adigana kabiir baa noqonaysa. Haddaad laakiin wax kaloo waaweyn aad wadatid oo waaweyneynaysid oo kuwo kaloo badan oo waaweyn ay jiraan, waxay noqonaysaa khatar bay gelaysaa. Midda koowaad waa taas. Midda labaad, Suurat Alfajr. Ilaahay wuxuu ku dhaartay jala jalaaluhu Suurat Alfajr, walayaalin cashr. Suuraddaas Ilaahay markuu ku dhaartay walayaalin cashr, suura makiya waaye, Makay ku soo degtay. Ilaahay waxyaalaha uu makiga kaga warramayay maanta, annaga diinta gadaalaan ka bilownay, cibaadadaan ka bilownay. Cibaadada waxay soo degtay bacda 13 sana kadib aa cibaadaadka la soo dejiyey, salaadda, soonka iyo xajka. Iyo waxaa soo degay akhlaaqda iyo in laisku naxariisto iyo in laiska warqabo iyo in kuwa daciifada gacanta lagu hayo iyo kuweenna dhibaataysan in gacanta la qabto. Diintu meeshaasi ka bilaabatay. Diintu kama bilaaban soon iyo salaad iyo xaj iyo zako kama bilaaban. Waliajli hada fi suurati Alfajr Ilahay markuu ka warramaya, waalfajri walayaalin cashri, waxaan ku dhaartay 10kii maalmood ee barakaysnaa maalmahan waaye. Muxuu Ilahay nagu yidhi suuraddaas? Kallaa bal laa tukrimuuna alyatiim. Agoonka maba ikraamaysaan. Ilaahayna inuu idin weyneeyaa rabtaan, inuu Ilaahay wax idin siiyaa rabtaan, inuu Ilaahay aad wax ka heshaana rabtaan, soon iyo zake iyaa rabtaan inaad wax kaga heshaan. Yatiimkuna waa idinku dhex dhibaataysan yahay, kama lagama yaabo marka.
Kallaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin. Maalmahan waa maalmihii agoonta loo naxariisanayay. Ilahay isagoo aayad kale ka warramaya wuxuu yidhi: falaqtaxama alcaqaba. Suura makiya waay iyadana. Caqabada maxaa looga gudbaa? Dhibaatooyinka maxaa looga gudbaa?